Waxaanu dhammaan soo tusnay qaybihii ay duqeymuhu soo gaadheen, ay ugu horreyso qaybtii shaybaarka ama blood bankiga, sidoo kale qaybtii qalliinka, qaybtii ciyaalka, qaybtii mataqaanaa solar systemka iyo oxygenta. Dhammaan waxaan uga warbixinay guud ahaan qayb kasta say wax u dhaceen iyo mataqaanaa say soo gaadheen. Runtii xildhibaanku waxa weeye mas-uulkii koowaad ee nagu soo booqday isbitaalka, oo runtii dee aan u aragnay in mataqaanaa uu nooga duwan yahay kuwii hore ee kale. Marka xildhibaan, aad baa umahadsan tahay, soo dhowow baan ku leenahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan maanta soo booqanay isbitaalka degmada Laascaanood oo ah cisbitaalka ugu weyn gobolka Sool oo referalka u ah. Runtii cisbitaalka waxaan ku soo aragnay dhaawacyo baahsan oo ay u geysteen duqaymihii ciidamada maamulka Somaliland uu ku beegsanayey goobaha arrimaha bulshada iyo rayidka. Cisbitaalka waxaa dhaawacya ka soo gaadheen qaybtii dhiigga, qaybtii oxygeenta, solartii iyo meelo badan oo ka mid ah cisbitaalka. Waa uga mahad celinaynaa guud ahaan madaxda iyo howlwadeennada isbitaalka dadaalka adag ee ay u galeen sidii ay ula tacaali lahaayeen caqabadaha xooggan ee dagaalada halkan maamulkaasi uu ku qaaday ay sababeen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa. Waxaan jecel lahay inaan dowladda aan ka tirsannahay oo Soomaaliya dowladda waa aan uga warbixin doono waxyaabaha ka jira deegaankan iyo dhibaatada ay geysteen dagaalada aan xaqa ahayn, bulshada deegaankuna ay iskaga difaacaysay. Marka aad iyo aad aan u bogaadinayaa guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha isbitaalka.
Ay bishu tahay 6dii bishii saddexaad 2023, waxaa nagu soo booqday cusbitaalka Manhal Xildhibaan Cabdi Qawdhan Warsame. Xildhibaanna, soo dhowow. Cusbitaalkan waa cusbitaalka Manhal ee ah cusbitaallada magaalada Laascaanood kuwa bukaanada ugu badan qaabilay, bulshadoodana u adeegay. Laga soo bilaabo maalinkii dagaalku bilaabmay ilaa maanta oo ay u dambayso, cusbitaalku wuxuu qaabilayey dhaawacyo fara badan. Saaka waxaa ugu dambeeyey qof shacab ah oo lagu beegsaday jiidda hore ama dhinaca magaalada. Cusbitaalkan waxa weeye wuxuu qaabilaa bukaano kala duwan. Dadka ugu badanee la keenaana waxa weeye waa dadkii shacabka ahaa ee la beegsanayey. Cusbitaalku waxa weeye mar walba shaqaalahan meesha jooga ee naga dambeeya waa shaqaale volunteer ah, oo waxa weeye shaqada ay qabanayaan waa shaqo mutadawacnimo ah oo ay dadkooda kula garab taagan yihiin. Xildhibaanna, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow cusbitaalka Manhal. Shaqada uu hayaa waa intaa. Waxa weeye welina kama daalayno inaan u adeegno shacabka iyaga. Baaxadda masiibadana ay leeg tahay dee cid walba waa qiyaasi karaysaa, waana og tahay. Waxaa jira baahiyo fara badan oo xaggii caafimaadka ahaa, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto waxaan leeyahay dhakhaatiir, hadday noqoto supply-gii ama daawooyinkii ama qalabadii loo baahnaa, ha uguba badnaadaan dhakhaatiirta oo waxa ugu muhiimsana. Marka waa intaa, xildhibaana, soo dhowow.
Farxa weyn bay ii tahay inaan saaka cisbitaalka Manhal ku soo booqdo howlwadeennada isbitaalka, madaxda isbitaalka iyo bukaanada kala duwan ee goobta ku sugan. Runtii isbitaalka Manhal wuxuu ka mid yahay isbitaallada ugu dadaalka badan xilligii ay gobolkan wajaheen duruufaha adag, duulaanada maamulka Somaliland ku soo qaaday, aad iyo aad ula tacaalay. Waa idinka mahad celinaynaa. Wax kale inima gaari karaana, waxaan leenahay Allah ini barakeeyo. Waad dadaalaysaan, waana sii wadan doontaan dadaalkiinna insha Allah. Waxaana rajaynayaa in aynu xaaladdan dhaqsa uga baxno oo Ilaahay uu inaga saaro colkaa duulaanka muddada inagu dul fadhiyey. Waa xaqdarro. Dadkaan bukaanada ku wada booqanay cisbitaalka guud iyo kan Manhal intaba waxaa weeye dad aad ka dareemayso in bartilmaameedyo gaara laga abbaarayo. Xabad joojin ayaa la sheegay. Saakadan u dambayso anigu aan magaalada ku sugnahay, Xabaddii waa soo dhacaysa. Isbitaalkana waxaa la keenay qof dhaawacyadaasi ay soo ku dhaawacmay oo shacaba. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waa la dadaali doonaa insha Allah. Wax kastoo aan idinku soo kordhin karo, moral iyo maskax iyo manfac mid walba, waan ku dadaali doonaa haddii Alla idmo.
Waxaan dhammaan soo tusnay qaybihii ay duqeymuhu soo gaadheen, ay ugu horreyso qaybtii shaybaarka ama blood bankiga, sidoo kale qaybtii qalliinka, qaybtii ciyaalka, qaybtii mataqaanaa solar systemka iyo oxygenta. Dhammaan waxaan uga warbixinay guud ahaan qayb kasta say wax u dhaceen iyo mataqaanaa say soo gaadheen. Runtii xildhibaanku waxa weeye mas'uulkii koowaad ee nagu soo booqday isbitaalka, oo runtii dee aan u aragnay in mataqaanaa uu nooga duwan yahay kuwii hore ee kale. Marka xildhibaan, aad baa umahadsan tahay, soo dhowow baan ku leenahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan maanta soo booqanay isbitaalka degmada Laascaanood oo ah isbitaalka ugu weyn gobolka Sool oo referral-ka u ah. Runtii isbitaalka waxaan ku soo aragnay dhaawacyo baahsan oo ay u geysteen duqaymihii ciidamada maamulka Somaliland uu ku beegsanayay goobaha arrimaha bulshada iyo rayidka. Cisbitaalka waxaa dhaawacya ka soo gaadheen qaybtii dhiigga, qaybtii oxygen-ta, solar-tii iyo meelo badan oo ka mid ah cisbitaalka. Waa uga mahad celinaynaa guud ahaan madaxda iyo howlwadeennada isbitaalka dadaalka adag ee ay u galeen sidii ay ula tacaali lahaayeen caqabadaha xooggan ee dagaalada halkan maamulkaasi uu ku qaaday ay sababeen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa. Waxaan jecel lahay inaan dowladda aan ka tirsannahay oo Soomaaliya dowladda waa aan uga warbixin doono waxyaabaha ka jira deegaankan iyo dhibaatada ay geysteen dagaalada aan xaqa ahayn, bulshada deegaankuna ay iskaga difaacaysay. Marka aad iyo aad aan u bogaadinayaa guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha isbitaalka.
Ay bishu tahay 6dii bishii saddexaad 2023, waxaa nagu soo booqday cusbitaalka Manhal Xildhibaan Cabdi Qawdhan Warsame. Xildhibaanna, soo dhowow. Cusbitaalkan waa cusbitaalka Manhal ee ah cusbitaallada magaalada Laascaanood kuwa bukaanada ugu badan qaabilay, bulshadoodana u adeegay. Laga soo bilaabo maalinkii dagaalku bilaabmay ilaa maanta oo ay u dambayso, cusbitaalku wuxuu qaabilayey dhaawacyo fara badan. Saaka waxaa ugu dambeeyey qof shacaba oo lagu beegsaday jiidda hore ama dhinaca magaalada. Cusbitaalkan waxa weeye wuxuu qaabilaa bukaano kala duwan. Dadka ugu badanee la keenaana waxa weeye waa dadkii shacabka ahaa ee la beegsanayey. Cusbitaalku waxa weeye mar walba shaqaalahan meesha jooga ee naga dambeeya waa shaqaale volunteer ah, oo waxa weeye shaqada ay qabanayaan waa shaqo mutadawacnimo ah oo ay dadkooda kula garab taagan yihiin. Xildhibaanna, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow cusbitaalka Manhal. Shaqada uu hayaa waa intaa. Waxa weeye welina kama daalayno inaan u adeegno shacabka iyaga. Baaxadda masiibadana ay leeg tahay dee cid walba waa qiyaasi karaysaa, waana og tahay. Waxaa jira baahiyo fara badan oo xaggii caafimaadka ahaa, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto waxaan leeyahay dhakhaatiir, hadday noqoto supply-gii ama daawooyinkii ama qalabadii loo baahnaa, ha uguba badnaadaan dhakhaatiirta oo waxa ugu muhiimsana. Marka waa intaa, xildhibaana, soo dhowow.
Farxa weyn bay ii tahay inaan saaka cisbitaalka Manhal ku soo booqdo howlwadeennada isbitaalka, madaxda isbitaalka iyo bukaanada kala duwan ee goobta ku sugan. Runtii isbitaalka Manhal wuxuu ka mid yahay isbitaallada ugu dadaalka badan xilligii ay gobolkan wajaheen duruufaha adag, duulaanada maamulka Somaliland ku soo qaaday, aad iyo aad ula tacaalay. Waa idinka mahad celinaynaa. Wax kale inima gaari karaana, waxaan leenahay Allah ini barakeeyo. Waad dadaalaysaan, waana sii wadan doontaan dadaalkiinna insha Allah. Waxaana rajaynayaa in aynu xaaladdan dhaqsa uga baxno.
Ilaahay uu inaga saaro colka duulaanka muddada inagu dul fadhiyey. Waa xaqdarro. Dadkaan bukaanada ku wada booqanay cisbitaalka guud iyo kan Manhal inta waxaa weeye dad aad ka dareemayso in bartilmaameedyo gaara laga abbaarayo. Xabad joojin ayaa la sheegay. Saakadan u dambayso anigu aan magaalada ku sugnahay, xabaddii waa soo dhacaysaa. Isbitaalkana waxaa la keenay qof dhaawacyadaasi ay soo ku dhaawacmay oo shacaba. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waa la dadaali doonaa insha Allah. Wax kastoo aan idinku soo kordhin karo moral iyo maskax iyo manfac mid walba waan ku dadaali doonaa haddii Alla idmo.